Anyway, ayaana war idinku daalin. Maxaan dhahdaa, waxay ku dhaheen, "Halkee tagtaa?" Saa waxaan ku dhahay, "Waxaan tagaa meel Afrikaana la dhaho." Saa waxay dhahday, marka tanay guriga ilaahay wax iska dhigaysa inaysan Afrikaana aqoonin ba Afrikaana way taqaanaa, ma fahantay? Because naagu hadday Afrika ka imaadeen, Soomaaliya ka imaadeen, way cusub yihiin. Markaas waxaan ku dhahay, "Waxaan aadaa meel Afrikaana dhahno." So waxay dhaheen, "Hayna wad." Waxaa wacay ko Aswaaniya saaxiibahayna waca. Waxaan ku dhahay, "Waryahay, noo imacaawa xilligaas xilligaas, waxaan aadaynaa Afrikaana, adigiyo anigii lix kale." Okay, wuxuu u maleeyaa lixda kale, wuxuu u maleeyaa aniga camal, moogtahay. Okay, u dhahay. Aswaanidu waa Masaari, boqolkii kasaa Masaarida kale way ka madow yihiin. So waa Suudaani kasoo qaxeen Suudaan beri hore oo soo degan meel Aswaan la dhahayo oo Egypt ku taala. Marka dadku waa madow. Wuxuu u maleeya, makuu sheega, aniga camal buu u maleeya. Marka xilligii la gaaro, mataqaanaa, waxaana ma imaada ha banaanka taagan. Okay, uu soo baxay, waa soo baxnay. Waxaa soo baxay naago wada buubuuran oo waaweyn oo futa waaweyn loo, qaar surwaaladii qarxayaan oo surwaalka waxaa ku qaar intan mid yarnaasir dharka. Marka an waxaan la yaaba, kuu sheegaa, gabdhaha Soomaalida markay isqaabiyaan dhar idinka yarar maxaad jeceshiin inaad xiritiin? Su-aal weeyaan. One thing I will never understand waxa weeyaan, gabar kasta oo Soomaaliya hadda rabta inay isqaabiso, mataqaan, dharka yarar bay xirata. Sababta maxaa waay? Ma fahmi waayo. Anyway, dharka wada yarar baa la wada xiraya, ma fahantay? Surwaaladu way wada qarxayaan, kabadhaa dheer baa la xiraya, laakiin dee Soomaali weli wejiga laga qurxooya, mogtahay. Inuu i fiirshay, uu naagihiina fiirshay, wuxuu dhahay, "Maxaad igu sheegta? Bas baan soo kaxayn lahaa, gaarigii uma deeqay dadkanite." Saa waxay dhaheen, marka mid oo waxaa ku jirta, mogtahay, shaydaamada oo Sacuudiga meelahaas ka shaqayn jirto, af Carabigana taqaana, ma fahantay? "Naaya, ninku muxuu noo caynayaa?" Na waxaan dhahay, "Wax ma ku sheega ahaa? Na wiilka iska dayaa," dhahay, "walaale, wiilku waxba kuma dhihine." Anyway, habeenka Afrikaana aadnay. Habeenka Afrikaan markaan aadnay, haddana maalin kale waxaan aadnay meel kaleaan aadnay, haddana maalin kale meel kale aadnay. So Alexandria sheekadii hadda idin soo xasuustay, ma fahantay? Alexandria ani kama dhamaado. Alexandria waxaan uga dhamaanay because Carab fara badan baa saaxiib loo, habeenii maalin Alexandrian aadna. Haddana Soomaalida rixlooyin iyo balaayay baxaan. Rixlooyinka Soomaalida, mataqaanaa, ma jecliya. Waxaan ku dhe anuu waan la yaabi jiray. Rixlaad aaday, badda agteedaad fadhidaa, waad fadhiisanaysaa, because maanta dhan waxaad ku maqan tahay hebel marka hebel baa joogay, hebel baa yiriye. Lama qoslo ilaa uu nin imaado, ma qoslaa. Naagaha Soomaalida weligood basa maska hayaan jireen. Anigu surwaal yaro gaabantan xirto baan badda hore ka galaa, marna waan kasoo baxaa. Mid baa maalin, moogtahay, sheekaasi door kale idinka sheekeynaya bas. Anyway, anu Alexandria kama dhamaado. Sheekada rixladu waa mid gooniya, rixlada waa idinku soo laabanaa. Marka waxaa dhacday, Alexandrian aadnay aniga iyo kuwii Carabta ahaa, because naagahana dheheen, "Waan baxeena, Alexandria rabnaa inaan soo aragno, Alexandria rabnaa inaan soo aragno." Okay, aan soo baxa. Waa is wada raacnay, Alexandrian aadnay. Alexandria markaan aadnay, rajistin yar baan xiranahay iyo waxaan xiranahay surwaal yaroo jeans oo yariisa yariisa, markaa caato baan nahay, naftu ka baxeyso oo dhimo rabta. Meel baan iska fadhiyaa. Kabacdina baddaan galay. Badda markaan galay, baddaan kasoo baxay, rajistiinkii baa iga qoyay. Rajistiin kale ma haysto, halkaa rajistiin bisaan haysta, because miskiin baana, ma fahantay, cidna ma haysti. So rajistiinkii baa iga qoyay. Rajistiinkii markuu iga qoyay, rajistiinkii baa waxaan saartay meel. Rajistiinkii markaa meel saartay, rajistiinkii way qalay. Alexandria waa kulayl, wax kasta ay horey ka qalalaan, ma fahantay? Waa iska sugaya. Marka gaariga wiilkan dhex jiifo waxaan ka qaatay garan ama fanaanad san camalaan ka qaatay, ma fahantay? Fanaanadii iska xiranahay, rajistiinkayga iska sugaya, because wax kale ma haysto. Rajistiinkaas iyo waxaan haystaa malaha laba goono iyo waxaan haystaa dhowr baati, baatiyaal. Mataqaanaa, ma weyn jirin. Waxaan ku weyn jirin, mataqaanaa, gabadha gurigeeda la jooga, naagtaas nasab bay ahayd, mogtahay. Think about naagtaas, mataqaanaa, nasab bay ahayd. Xataa naagaa guriga joogay wax isku yihiin, mataqaanaa, hadday i dhaan, waxay dhihi jirtay, "Naaka leexdana Allah, hooyadiina aabihiinba ku yaale." Qofkii style hadla guriga ma joogayo. Walaa hadda emotional iska noqday gabadha markaas soo xasuustay, mogtahay, because gabadhaas gabadh zaaid u fiican bay ahayd. Anyway, ayaantan waxaan ku emotionalkayga iska badanay, iska raali noqda haddaad aragtiin anoo oohini kusoo jeejeeda. Ma ahan oohinta oo murugada maaha, waa oohinta oo, maxaa la dhahaa, farxadda waaye, ma fahantay?
Ooyinta farxadda waay, maaha ooyintii oo murugada hayde. Anyway, weligay kale ima weydiinin, weligeed waxba ima weydiinin. Waxaan ku dhahay, weligay gurigaas intaan joogay dhar ma dhaqin. Weligay gurigaas intaan joogay, mataqaana, cunto ma karin. Naagaha guriga jooga mataqaana cunta karin jirin, ana cunto ma karin jirin, because qof Ilaahay kuu saqraa ma jirtaa. Gabadhaasayto Ilaahay baa ii saqray. Waxaan ku dhahiyey, ilaa hadda waa jecla gabadhaas, waan xiriirnaa mogtahay, saaxiib baan nahnay, Australia hadda joogtaa. Anyway, marka waxaan ku dhahay, marka baatiyaal waan haystaa, ma fahamtay? Baatiyaal waan haystaa, dharka gabdhaha la xirtaaba, laakiin dhar badan oo aniga ii gooniya, mataqaanaa, oo aan dhihi karo mar waqtigaas ahaan dharkaasaan haystaa ama dharkaasaan leeyahay, mataqaana, ma jiro dee, oo aan ahayn dhowrkaas shay gaagaaban. Waxaan ku dhahay, marba dadkaas aan kasoo ama kasoo qaato. Laba gabdhood oo iyagu kalena waxaa jiri jira, makuu sheegaa, walaalo ahay oo Dubai ka imaaday baa jiri jireen. Dharka aan haystay markii dambe badankoo gabdhaha isiiyen, gabdhahaas ahayn mugtahay. Hadda Ingiriiskay joogaan. Maalin dhexda ahayd, mar hore iigu dambeysay gabdhahaasito. Alla, maxaa iisoo xasuusiseen hadda? Hadda maxaa iisoo xasuusiseen? It's not like inay muruga i taho oo mataqaana aan kama murugoonay. No, wallahi waa ku farxsanay, because waxaan ugu farxsanay wax kale maahan. Like literally qof kasta adduunka, mataqaana, dad wanaagsan way jiraan. Markaan ku dhahay, maaragta, haddaa fiican tahay oo qalbi wanaagsan tahay, mataqaanaa, weligaaga adduunka intaad ku nooshahay, mataqaana, waxma weyn saas camal weeyaan. Anyway, marka rajistiinkii aan dhaqmay, mafahant, sheekada idinku soo noqday, calacalkii naga dayo, intaan ka badan ma calacal karne. Rajistiinkii, mataqaanaa, aa dhaqday oo sugaya, rajistiinkii way qalolaya. Meesha waxaa waaye, ii sheeg, waa waxa weeyaan Alexandria, kuleylka adduunkaa jira. So marka gaariga wiilkaas ka dhex jiifo aan ka qaatay fanaanad ama garan waxaa u taqaanid, mataqaanaa, fanaanadii aan xiranahay. Meesha baan fiirshay, rajistiinkan ku wadhay, rajistiinka ma yaalo. Ana rajistiinkan ito adduunkan ugu jeclahay, because wax kale ma haysti. Marka aad wax kale haysan, mataqaanaa, shayga aad haysataa adduunka wuxuu wax kastuu kaala wen yahay, mafahanteen? Muu noqda xataa qaadadaas may noqoto, qaadadaas hada xataa rabto inaa wax ku cunto lagaa qaato, mataqaana, aad ogtahay qaadadaas keliyaata inaa haysatid, dee way ku dhamaatay, soo mogid, naftaa kaa baxaysa. Rajistiinkayga ma yaalo. Qof kasta rajistiinkii weydiiyey, rajistiinkii ma jiro. Anigu waan xanaaqa intaan dhahay, aan waxaan ku dhahay, waan ogahay naagahan, mataqaana, haddaa mid isku taagan lidili waa ogahay, mogtahay, ba afka balaaya liiga guriga, mogtahay. Aan waxaan ku dhahay, taan uga shaki rajistiinka inay qaadatay, baan cay ula fadhiistay meeshii. Waan caayaa, waan caayaa, way ugu soo ordaa. Markaasa wiil oo Munasar la dhahayo oo Aswaaniha nala socday intuu fiiri, wuxuu ku dhahay, "Fiiri yaa siti," ku dhahay, "Intee u socotaa? Macunugtaar ba ka celcelinaya, naa fadhiiso." Wuxuu ku dhahay, Anaa 100 rajistiin ku gadaya markaa ku noqono, maxaa la dhahdaa, Qaahira, markaa ku noqono, ii sheeg, Qaahira iska day." May, rajistiinkaygaa rabaa, because waxa la gadaya iyo waxaanayta iguma socota, halkayga rajistiin ma u socda. Marka qoftaanayt way maqan tahay, waxay ku maqan tahay qofta oo gurigiis kale way maqan tahay, waxay ku maqan tahay meel kale oo kuu sheegay ninkeeda xoogaa lacag iska haysan jiray, so hotel ay qaateen. Inteedan kalena anaga isla joogna, mugtahay. Aan wacay, waxaan dhahay, "Wax ma kuu sheegaa? Hee, rajistiinkayga iga maqan." Kas wax ma kuu sheegaa? Haa, anaa imaanaya, markaan waa soo socda, anaa imaanaya, anaa rajistiin kuu keenaya, rajistiinkaaga waxay qaateen anaa ka warkeeniye, hala hadla naagaan, iska aamus. Hay waay qaabna la dhahay, ma aamusaya. Waxaan kuri, waan caayaa, meeshaan u fadhiistaa, waan caayaa, waan caayaa. Naagaha Soomaalida waa balaayo, moogtay, naagaha Soomaalida balaayo waay. Waxaa u malaysaa inay wax iloobaan, wax ma iloobaan. Waxaan kuri, waan caayaa, bahalya buuranay, cajuusad yahay, dhalo yahay. Waxaan kuri, waan caayaa, waan caayaa, waan caayaa. Adi xataa waan ooyey, mogtay. Ooyintii markaa dhamaystay, wax kasta dhamaystay, maaragtaa, baan iska baxay. Meel baan keligii iska fadhiistay. Anoo meel keligii iska fadhiya unba halkaa layga qabtay. Baana u malaysaa, wallaahi, anigoo yaroo xaata oo firfirig lugaha ka siiraya, firfirig firig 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 unbaan arkay, because madaxa dhana layga haystaa, mogtahay, timaa dhan lala jiidooya. Waa habartaanita, way dhali karta hadda. Lugii yaraa iyo anigii oo dhan oo caata caata baa firig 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 Gadigayga waa la wada qaaday, timii baa la jiidooya. Waxaan ku dhahay saan saan anugu ku sheeg ma istaaga, mogtahay? Si kasta haddii la ii dilayo oo si kasta la iskuu kay tago oon ogahay nafta inaad iga qaadaysa, mataqaana, kolan candhuuf kugu duwan ma istaagayda, mogtahay? Ciidii bataaxi aheedaa qaaday, waa ku shubay. Naagta inta lagama iska celin kara. Waa lasoo orday, dadka dhana isku soo orday, waa layga qaqabtay. Waxaan kuri timihiyaa layga furfuray. Ani kaali fadhiisi, hadda waan ogahay lay dilayo. Saa waxaan dhahaa, naagta hal mar ha laygu sii daayay. Wiilasha waxay dhahaan, naagtani way kaa weynta, wayna kaa xoog weynta, way ku dilaysaa, imaad joogi. May, waxaa laygu sii daayay naagta. Okay, dhehen isgala. Waan isgalnay anigo sidii shimbirta, maaragta, kaneeca yariisa u dhahaya naagta saas gacanta ugu dhahay. Waxaan ku dhahay ham, markiiba dhulkaa la dhigtay. Saa waxaan ku dhahay markii way soo ordeen, waxba iguma sameyn, laakiin markii way soo ordeen way iga qabteen, mugtahay? Saa waxay ku dhahay ima karayaan, mugtahay? Naajoog. May, anigu kaneecaan ahay, mataqaanaa, naagtuna waa libaax. Naagta aan raba inaan la dagaalamo, mataqaanaa, waa libaax, aniguna kaneecaan ahay. Meeshaana u fadhiya. Marka dambe gabadhii guriga lahayd baa imaaday. Anyway, gabadhii guriga mar lahayd markay imaaday baa waxaa lagu dhahay, heblaaye hee, heblaaye waxay gacan saartay heblaayo. Naayaan baa la dhahay, dhaleed ladu kala jirin ee qaxbadin baa la dhahay ee ureysaa. Soo inanta yar kaama kari lahaa, soo istaagan baa lagu dhahay, ma fahamti? Aniga isakii celi, meela dagaalami karta, gurigeeda joogtaa, mala dagaalami karta, gurigeeda joogta, meel tagtana ma haysatee. Adigo oo kuwa isku qalqaliyo, waa isku qalqaliyo, waa isku qalqaliyo, waa isku qalqaliyo. Waa sheekada markii aad wala qaboojiyay, sheekada meeshaas ku dhamaatay. Meesha markay ku dhamaatay, anigu waxaan dhahay, heblaayo, gurigan ma joogi karo, waa ka tegay, because naagtan hadda meel aan tago ma haysta, mogtahay? Waxaan dhahay, gurigan ma joogiye, naagtan ama anigaa baxdo. Waatay igu dhahday, naagta ma saari karno, waxayna u saari kar naagta meel ay tagto ma haysato, adigana kuma saari karo, adna meel ay tagto ma haysatid. Alla, naagtaasi nasab bay ahayd. Naagtaas, mataqaanaa, way is ogtahay nasab, nasab wanaaga, mataqaanaa, wanaaga iyo nasabnimada, mataqaanaa, waa wax loo dhasho, wax layska yeelyeela maaha, ma fahante? Waatay ugu naagta inta ma saari karno, waxayna u saari karin, mataqaanaa, meel ay haysata ma haysato, because adiguna meel aad tagta ma haysatid. Waayo oo anigu adigana banaanka kuma dhigi karo anoo og inaad waxba haysanin, iyadana banaanka ma dhigi karo anoo og inaysan waxba haysanin. Inaad heshiisaan waa ku qasbantiideen. Aniga dhahay rajistiinkayga haysiiso, hay raali geliso. Rajistiinka waa layga soo qaaday, rajistiinkayga ayada haysatay, rajistiinka ayada haysatay. Wallahi waa bilaa watala, rajistiinka waa layga soo qaaday, rajistiinka waa layga soo qaaday. Adi maalmihii hore ilamay hal jirin, juuqna igumay darsan jirin. Maalmo maalmaha kamid bay ii yimaadaan oo qolka keliya iskaga jiraan. Aran waxay ku dhacay maaqaan, hun oynay maalintaas. Horta maxay ku dhacay? Maxay ku dhacay talo maalintaas? Haa, waxaan soo xasuustay markaa idinka shekeyn doonaa. Oynay imaade, way raaligaas, waxay ku tiri, iska raali noqo ku teh, maalin baad anoo meel fadhiya yaa maxay igu tiri horta? Waxay igu tiri waan kugu, waxay tiri waan kugu sanifsanaayo anoo, waxay tiri, meel fadhiya intaad shiishad aan soo shitay iga cabtay baa dabkiina iga baktiisay. Markaan ku dhahay dabka ii shidna, waxay tiri fartii intaad igu soo taagtay baad orday, so cuqdadaasaan ku haayay. Oo waxaana miyaad ii sheegtid, oo miyaad ii sheegtay, igu dhahda markaan soo noqonaa dabka ii shid, dhuxusha anaa keeni jiray, dhuxusha anaa keeni jiray, macasalka anaa keeni jiray, oo sometimes qaadkooga anaa keeni jiray. Walaa bilaa tala qaadka anaa keeni jiray xataa. Intee uga keeni jirta haddii dhah? Qaadka waxaan uga keeni jiray wiil dhintayo hadda Amiir la dhihi jiray, qofkii kasaaya kasaayo, safiirada safiirka Jabuuti u fadhiyaa, wuxuu ahaan jiray Qaahira. Yaa kasaaya wiilkaasito? Amiiraa la dhahaa, Amiir waxaa la dhahaa Amiin, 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 Amiin. Yaa qaadka anaa u keeni jiray? Amiin baa la dhahaa, Amiin waxaa la dhahaa Amiin, Amiin, Amiin Gabeeyo, Amiin, Amiin Gabeeyo, yes. Alla ninkaasita nasabsanaya, alla ninkaas jeclaaya Amiin. Mar allaaliya markay, ma aragtaa, igu kacsan tahay ay lacag la-aan hayso, waas qaadi jiray, waa u tagaa, lacagta kasoo qaataa. Baasboorka markuu iga dhaco asaa ii hagaajin jiray. Ninkaas adduunka waxaan ka jeclanaa ma jirin. Ninkaasita, mataqaanaa, nasab buu ahaa, naag waalin buu qabi jiray. Naagta horta halkii ku dambeysay? Safiirka wuxuu ahaan jiray Jabuuti u fadhiyaa. No, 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 Qaahiraan ka sheekeynaya. Maalin dhexdaad ba waxa laigu dhaha wuu dhintay, Ilaah u naxariisto, wuu furay, ma furay. Markuu ku kaco wuxuu dhihi jiray naabisad yahay. Markuu marqaam, Ilaah ku naxariisto, wuxuu dhihi jiray naabisad yahay. Ma mar allaaliya markaan caleenta afka gashto mad horta qaylihii la sugataa, naa aamus unbu dhahaa. Aniga maha baa ma aragtay bahalada oo daaqadaha lagu nadiifiya, ma aragtaa weeyaan. Markuu kor dabaqo dabaq ka sareysa u socdo nadiifinaya, mataqaanaa, dhiidh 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 buu dhahaya. Maalin kasta idin sheegaa. Awalaa bisadii naagta ku dhihi jiray because way dhibi jirtay, way dhib badnayd. Alla Qaahira maxaa soo Qaahira mataqaanaa, haddaanad fariid ahayn ma ka bixi kartid Qaahira. Nolol adag baa taala Qaahira, dadku waxmay haystaan. Qaahira nolosha way adag tahay. Qaahira waxa weeyaan arno dadku Qaahira waxay kusoo cararaan ma aqaan. Qaahira waxay kusoo carartiin ma aqaanaane ba. Qaahira mataqaanaa haddii aana biil joogta ah lagu soo diraynin oo waxaan ku dhahay habeenii maalin qofku biilinaya inaad haysanin, mataqaanaa nolosha way adag tahay. Reeraa dul joogi ama waa lagu gumaysan. Anigu weliga lama soo gumaysan, alxamdulilah. Marka aan waxba haysanin hadda idinka sheekeyna, mataqaanaa gabadhaas camal uu Ilaahay bixiyo. Markii dambena mataqaanaa anaaba waxaystabe, anaaba ii kala kacsanayd. Markii dambe way iga soo tagtay gabadhii moogta, way iga soo tagtay, Australia aaday. Gurigii ana iiga tagtay, guriga cabaaraa deganay. Markii dambe ana gurigii mid kale uga sii tegay, gurigii waa ka guuray, guri kale baa degay. Ya wala xataa guriga markii iiga tegaysa, mataqaanaa ana iiga tagtay guriga gabadhaaseeto. Ayada way baxda, Australia aadeen, because dadka UN markay qaado marba meelay geeyaan, ma fahantay? Anyway, Qaahiro nolosha mataqaanaa way adag tahay haddaan lacag haysanin. Markii dambena mataqaanaa aniga oo iska waxoogaa yar iska okay aan haddana okay ahayn baa waxa ii imaaday, ama ku sheegin haddaa qalbi fiicanta waxan boys mugta. Waxaa ii imaaday inan yar, ma inan yar isku duw malahayn, inan oo laga keenay Australia. Meesha ku xigta maxaa la dhahaa? Australia waddan ku xigaa jira oo Australia waddan ku dhegan maxaa la dhahaa? Waddan baa ku dhegan New Zealand ya oo reerkooga mataqaanaa hooyadeed iyo ay keeneen meesha oo dhaqan celis loo keenay inay qur-aanka bartaan. Iyadii saddex kale walaala yihiin. Gurigoogan joogi jiray, gurigaana kalama bixin jirin. Ya kama bixin jira gurigaana, hablahaas la joogi jiray because way jeclaayeen. Iyagoo Qaahira meel kamay ka siin, ana Qaahira luuq kastaan aqaana, meel kastaan geyn jiray. Iyaguna lacagta haystaan, inay baashaalaana way rabeen, ma fahantay? Iga dhaadheerna muu lahayn. Dibjir maxaa waaye? Dibjir waxaa waaye qofaan shaqaysan oo xaafad iska joogjooga. Maxaa u taqaanaa? Haddaasan lacag samaynayn oo maanta dhan xaafaddaad iska joogtid, dib jiraa tahay, ma fahamtay? Soo marba ciyaal suuq dhan haa, marba midunba waxay ku dhaha ma kasaysaa, soo kaxee, waa soo kaxeeya, ama qof garanaya raadiya. Haddaan anu garanayna mataqaanaa, because dadka dhan waan kasaya. Dadku haddaysan igasayna mataqaanaa, qofun bay kasaya, because waxay yaqaanaan tii waaleeda Carabta iska wadatay. Mugta tii waaleeda Carabta iska wadatay, because Carab ma soo dhex socon jiray. Soomaalida waa saas mogta. Haddaad Carab raacdo oo Muslim raacdana way ku caay, haddaad gaal raacdana way ku caay, haddaad madow raacdana waxay ku dhiwaatay jareerta raacday. As long as anad Soomaali dhex soconin, anything ood sameynaysaa waa xaaraan. By the time aad Soomaali ku dhex jirto, haddaad qamro cabayso, haddaad qaad cunayso, haddii wixii la rabo lagugu sameynayo, ma aragtaa, ii sheeg, maahan xaaraan maahan. Qof ku dhehaya waxba xaaraan ma jirto.
Fahantay? Ba ajaanib maalintaad raacdo, dhiladii, qaxbadii, saqraamadii, anything aad tahay, Soomaali marka aad la socoto, mataqaanaa, waxaas dhan ma jiraan, because marka Soomaalida aad la socoto, mataqaanaa, waad ku dhex jirtaa maaho. As long as adiga ku dhex jirto, okay aad tahay. Markaad iyaga ka dhex baxdo bay dhibaato ku imanaysaa. Wadankee joogtaa hadda? Cirka iyo dhulka labadooda dhexdoodan joogaa. Soo dhegeyso, midaan kuu sheegay dhegeyso. Sheeko markaan kuu sheekay, mataqaanaa, yes, absolutely waan kugu nafisaya ba macnaheedu waxa weeyaan inaad caqligaaga isticmaasho, which is wax la-aantu ceeb maahan. Laakiin sheekadan kuu sheegay, mataqaana, isla laakiin jacayl kuu qabo 100 maraan kuu sheegay, naxariis maan kugu nafis weeya, ma fahantay? Adiguna boorna ku wada dhegeysanaysaa. Just remember, wax la-aantu inaysan ceeb ahayn. Any xaalad ood ku jirto at this moment, mataqaana, qofaa hore usoo maray kana soo baxay, waanaad ka bixi doontaa. Maybe inay dheeraato, maybe inay dhawaato, maybe inay waqti qaadato, but just waxaa u baahan tahay keliyaatan kuu sheegaa inaanad dhibaatada naftaada ka dhaadhicin oonad dhihin "Dhibaatadani way igu dhacday, saas baan ugu jiraya." Laguma jiro dhibaatadu, mataqaanaa, qof kasta waa kusoo dhacdaa. Maalin maalmaha kamidana, mataqaanaa, gadaal inaa u fiiriso aa ka sheekeyn doontaa. So basically, hadda haddaad xaalad adag ku jirto, xaaladda adageed ku jirto, mataqaanaa, badanka, because this is what I used to do, xaalad adag markaan ku jiro, instead of thinking about myself, mataqaanaa, dadka kalen ka fikiri jiray. Waxaan is dhihi jiray, "Oh my God, qofkan inuu ogaado maahan, qofkan inuu arka maahan, qofkan inuu ogaado inaan waxba haysanin, qofkan inuu maxaan dhahday arka anoo sana maahan, qofkan, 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 qofkan." Ummad Ilaahay uma saas uga fikiri jiray. Hadda gadaal markaan la fiirsho, waxaan is dhahay, mataqaanaa, waxaan la qalalsanaan jiray midhaa fikirka iyo stresska dadka kale igu haayeen bay ahayd, wallahi, wallahi. So waxba kaama gelin, mataqaanaa, dadka kale. Dadka kale waxba kaama gelin. Waxay sheegayaan iyaga afkooga iska sheegaan. But just remember, wax la-aantu ceeb maahan, waxaysash la-aantu ceeb maahan, stressku ceeb maahan, rafaadku ceeb maahan, furitaanku ceeb maahan. Ilmo dhalowgu hadduu laba iyo mid ka badan yahay waa ceeb, because ilma islaameed baa soo lugeynaysa. Maxaa soo lugeynaysaa? Haylay aniga warkaasiito. Laba ilmood haddaa dhasho, ka saddexaad waxaad u dhashaa waa qalad, because waad ogtahay ilmaha inaad waxba u haynin. So kaasuunan hayla imaan. Anyway, marka anything, ma aragtaa, oo adduunkan aad hadda ku jirto waad ka baxaysaa, ama waqti dhow ha noqoto ama waqti fog ha noqoto. Just remember, ilmanana laguma joojiyo. Ilmaha badanee dhalaysa, mataqaanaa, digaagad matiida iska day. Nin ilmo ku joojin maysid, iska day. Waxaasoo ciyaaloo dhalaysa, mataqaanaa, ma jeclid. Iga dhaadhicin maysa. Aniga sagaal ciyaal baan haystaa, sagaalkaba waan jeclahay. Wallahina aad jecleen oo bilahina aad jecleen. Dadkiina dhalay baan soo aragnay, ma fahantay? Dadkii nala dhashay baan soo aragnay. Aniga hayla imaan warkaas. Sagaal ilmood baan dhalay, sagaalkaba waan wada jeclahay. Ma jeclide. Aniga dee iima sheegis waxaasiito kaa yeeli maayo. Hooyada haddii sagaal dhashayna, mataqaanaa, idinma wada jecla. Thank you. Qaarna way nacbanta, qaarna way jeceshahay, ma fahantay? So waxaasoo ciyaaloo dhalayso iska kala day. Ilmo dhalowna laguma joojiyo. Tan kalena, nimanka aad ka dhiganaysid nolosha dhan, mataqaana, iska dhaaf. Sababtan kuu sheegay dhegeyso. Waxaa jira gabdho badan oo ee dhaha, "Anigu naag maba arki karaba." Yaa naagaha, mataqaanaa, way ku xumeynayaan, which is true, because yaa meel ku geynaya? Naag baa meel ku geynaya. Thank you about. Naag baa meel ku geynaysa, naag baa ku xumeynaysa, naag baa ninka kaa qaadanaysa. But remember, ninkaaga hadday naagi qaadato, ninkaasita marka horubuusan ninkaagaba ahaynba, mugtahay? Nin haddii lagaa qaadi karo, abaay macaanto, marka hore buusan nin ahayn. Intaad gabadh islaameed u dagaal tegi lahayd ood gabadh islaameed maanta dhan, mataqaanaa, sida ninkiiba iga qaataa dhihi lahayd, intaad meel fadhiisato inaad isweydiisa wayaan, ninkan hadiiba lagaa qaadan karaba, marka horeba ninkaaga maahan. So gabadh islaameed waxaad ku qabsataa, mataqaanaa, qalad weeyaan. Hadda ka hor igidi ka sheekay, saaxiibtiiba nin iga qaadatay.
At the time ma fahansanayn baad saaxiibtii saaxiib baan lahay. Yeah, because qaladkeeda maysane, asaga doonin jiray. Absolutely, asaga doonin jiray. Ilmay haystaan gabadhaas, waxba igumay sameynin. Berigii hore ma arki kari jirin, balaakiin hadda saaxiib baan nahnay. The more aa weynaato, ma aragtaa, the more adduunka si kalaad u aragtaa, mugtahay. Saad markaad yareed u arki jirtay iyo saad hadda u aragtay, mataqaanaa, laba kala wax weeyaan, labo kala duwan weeyaan. So ninba haddii lagaa qaadan karo, mataqaanaa, ninkaaga muusan ahayn markii horeba. Gabadh islaameed waxaad ku qabsataa waa qalad, because gabadhaasito iyo ninkaasito xiriidh ma lahan. Adiga waxaan jeeda, gabadhaas iyo adigu xiriir kulama lahan, ninkaas iyo adiga xiriir kula leh. Walba hadaad qof wax u qabsanayso, ninkaas wax u qabso. Nimanka aad centerka ka dhiganaysaan attentionka, ma aragtay, ood noloshiina dhan aad ku dul xidhaysaan, iska daaya. Gabdhaha aad la goynaysiin, mataqaanaa, gabdhaha aydan taageerin marka laydin imaado idin dhahdo waa lay kufsaday ama waa la xoogay, mataqaanaa, iska day, because adduunkan anything ood samaysood qof kale ku samaysa, mataqaanaa, uu kaa daba imaanaa. Qof kasta oo aad adduunkan wax ku samayso, mataqaanaa, uu kaa daba imaanaa. Hadduu adiga kaa daba imaan waayana, mataqaanaa, cunugaagu ka daba imaanaa. Markaad gabare ay maanta kuu imaado, ay ku dhahda waa laysoo xoogay, oo dhahda been bay sheegaysaa. Haddaa comment qofa iigu soo qoraayay, balluuq qof message iigu soo direen ka arkay meeshaan dadkii ka hadlayan. Haddaan fahmay, waxay ka hadlayaan islaanta oo Nairobi joogta. Waxay dhahday waa lay kufsada, la imana shuminin. Mataqaanaa kufsiga macnihiisa horta? Mataqaanaa? Shalay waa idiin sheega, a lot of you mataqaaniin farqiga u dhexeeya ogolaasho iyo kufsi, because ma kala taqaaniin, waxa ma kala taqaaniin, because a lot of you idinkoo hurdaa, mataqaanaa, ilmaha laydinka dhalaa. Yeah, especially naagaha Soomaaliya jooga. Ani hele markaas idinka afkiina ka dhahdeen, afkiina idinka ka dhahdeen. Weliba kow maaha, laba maaha, saddex maahan, ma fahantay? So markaad adigu aad imaadid, markay gabar ama anu ama gabar kale maanta social media imaado, ay dhahdo waa lay xoogay, eed ku qosashid, yaad rabtaa adiga beriina kuu kaco? Ma isweydiisa weliga? Ama cunugtaada ay wax ku dhacaan, yaad rabtaa inay ku istaagaan? Ilan waa adigii heblaayo shalay ku qoslay. Marka aad heblaayo maanta shalay aad ku qosashid oo adigana beri wax kugu dhacaan, ila Ilaahay lama tashanin, qof bini aadanaatoo the same way ayada wax ugu dhaceen bay adigana kugu dhici karaane, yaad rabtaa inuu ku kacaan ku istaago? No one, because dadkanit waa dadka shalay ku qoslaysay. Trust me, 120 mar waxaa la dhahaa yaa naaguhu yaa way ku xumaynayaan everything, but naaguhu waa dadka keliya ku difaaci karaa. Nin wuxuu kuu qaban karaa maanta ma jirto. Haddaad wax gado, naag ba wax kaa gadanaysa. Haddaad YouTube leedahay, naag baa ku follow garaysa. Haddaad Instagram leedahay, naag baa ku follow garaysa. Haddaad barnaamij leedahay, naag baa ku dhageysata. Haddaad maanta wax kugu dhaca, naag baa kuu kacda. Fahantay? So inaad iska daysiin waayo dabeecadda oo aad iska dhaadhiciseen oo ah naag adduunkan ugu nacbanahay. Ninka ku xumaynaya ee ilmaha kaa dhalay ee kaa tegayaba ma nacbanide, gabar walaashahay maxaad ku nacaysaa? Sababta aad gabar walaashahay ku nacbantahay maxay tahay? Kumaysan guursanin, ilmo kaagamay tegin, ilmo kugumay dayacin. What's the reason nacaybka intaa leegaad gabdhaha u qabtaan? Haddaa gabdhaha Soomaalida tihiin, maxaa waaye? 100 maraa kuu sheegay, maanta hadday wax kugu dhacaan, warabul kabca inuusan ku istaagaynin, inuu 2 maalin kaa sheekeeya, mataqaana, uu kaa dhaqaaqaa. Haddaad wax gadana, naagba wax kaa gado. Hadalkan kugu soo celiya mar kale, midhaa wadhaga culustaa malaynaya. Haddaa wax gada, naag baa kaa gadan. Haddaa barnaamij leedahay, naag baa ku follow garayn. Haddaa YouTube leedahay, naag baa ku dhagaysan oo ku daawan. Haddaad comment rabto, naag baa ku siini. Soo gabdhaha nacaybkiisa idinku jira, mataqaana, ee intan leeg ood habeen iyo maalin, mataqaana, heblaayasan bay dhahdaa aad ku haysiin, mataqaanaa, wax fiican maahan. Sababtaad u samaynaysinna waxa weeyaan nimanka kale iska dhaadhicinaysin. The same nin aad iska dhaadhicinaysaa, intuu luuqa kuu soo galo, uu ilmo kaa dhalo, uu kaaga tago, aad beritoole aad imaan social media adoo ilmahaas haysta, aad dhihi doonta abaa ilmaha waxaan wuxuu cuna ma haysto. Ma fahantay? Aa lagu siin ay gabdhuhu gabdhahaad shalay, mataqaana, war waxaan yaa naga cesta, warana soo wacanin, waxaan muxuu ahaa, waa naga tag. Sugu ninkaas ka block garee. Aad social mediaha aad imaado ee dhahdo abaay waxaan cuno ilmaheyguma haystaan, dadka ku kacaaya oo ku ururinaya, mataqaana, waa gabadh. Gabdhaha aad ku taagan tahay, mataqaana, adiguba gabar kalaa tahay, mataqaana, ka dhamow.
Yeah, waa ujeeda dad dhahaya Queen Qaawan wax ka dhegeysataan, Queen Qaawan wax ka dhegeysataan, ilaa yawm qiyaamihii baad ku haysan Queen Qaawan wax ka dhegeysataan. Qofka keliya mataqaanaa oo live inuu soo galo, iyadoo waalan soo gasha, iyadoo degan soo gasha, oo dadka wuxuu sheegta aniga weeyaan. Maxaad samaysaa adi? Habeenii maalin dadaacaysaa, habeenii maalin qabiilaa ku maqan tahe, maxaa qabataa? Habeenii maalin ninaa meeshiisa saarantahay, Queen Qaawanaa ku khafiiftee. War anuu haddaan waalanahayna mataqaana, anuu waalanba meesha soo gala, waxaan rabaan ka sheekeeyan ka tagaa, ama anuu miir qabaan soo gala, ma fahantay? Oo dadkan waxba u sheega. So iga dhamow ladii ku dhasha was. Khayr badanaa idiin rajeynaya, ma fahanteen? Shitaanka iska naar. Depressionku ceeb maahan. Hadduu depressionku haayo, just waxaa u baahan tahay gurigeena iska nadiifiso. Wallahi waa bilahi watallahi, mataqaanaa gabadh Norwegian hadda kahor mataqaanaa anay igu kacsan tahay, oo waxaan ku dhahayay cunug yariisa haysta, oo waxaan ku dhahayay inta horta waa idinka sheekeyaa malaynaya na horta idinkama sheekaynin maaho. Sug, meelaa u socday, waqti ma haystaa? Sug sug, waa soo xasuustay waxda soo xasuusta, waxaan jeclay maskaxdeedana ka saaro. Okay, cadceeduba hadday soo baxday. Allah, waxaan rabaa inaan aado meel oon maanta cadceedda jiifsadaan rabaa because vitamin D iga maqan. Anyway, waa idin dadejinaya. Been badana waxaa ujeeda social media isdhex marta, moogtahay, maalin kasta Queen Qaawan cunuga sana laga qaatay, Queen Caqa. Qof kasta wuxuu iska sheegaa, moogtahay, qof kasta wuxuu iska sheegaa. The reason ku sheegay dhegeyso. Cunug markaa dhasho waxaa jira xanuun dumarka ku dhaca oo la dhaho isku buuqan dumarku, ma fahantay? Anoo uur leh aba depression iska kay hayaba, ma fahantay? So cunuga markaan dhalay, habeenkii cunuga markaan dhalayay, I don't want to talk about that part, ma fahantay? Qaybtaas marbi inaan ka hadlo because qaybtaas haddaan ka hadlo hadda dambi laysoo qabsan, because dadka ku jira is like dad oo aanan rabin inaan afaarahooga galo. Boqol marba meeshaas ka sheekeynaya. Sheekadanito waa sheekadayda, it's not like I'm not talking about anyone else, so iga dhamaada. And anyway, qof baan wacay. Qofkii markaan wacay, qofkii way garan waayey. Keligay ahay, waa idinka sheekeeyey, keligay ahay markaan dhalay, mataqaana folinay. I was alone by myself, yeah. Dadaa wada haysatiin ilmaha markaad dhalaysin, 180 qof agtiina taagan. War aniga yaagteed jooga makuu sheega naaga cadaana. I was alone by myself. Anyway, sheekadaas markaan idinka sheekeynaya and I don't want to talk about it. Ba marka markii oo mataqaanaa futsal depressionku intuusan igu dhicin, waxaa dhacay markii naasuu buuxsama, ma aragtay, oo ilmaha kugu cusub yahay, naaska ilmaha afka usii laguma karayo because xanuun weeyaan, naaskan xanuun baa ku haaya. So caanihi naasahayga ka buuxa, ma seexan karo, cunugii naas ma siinin, ma qabaysanin, qaatiyaa baa taaganay, madaxa ma i xanuunaya, garbaha ma i xanuunaya. I literally have no fucking idea. Lugaha ma i xanuunaya, qoorta ma i xanuunaysa, gacanta ma i xanuunaysa. Marka waxaa ii imaada kuwa oo Norwegian ay imaada. Marka dhakhtarka lagaa soo saaray baa waxa lagu dhacay ma haysatide. Ani gaalada sana ku jeclay, mugtahay. This is what I love gaalada. Gaalada adduunka wax ka jeclaa ma jirto. Wallahi waa billahi waa tallahi, mataqaanaa waxaa rabta aniga ii sheeg, gaal wax ka naxariis badan mataqaanaa Ilaahay ma abuurin. Gaal Ilaahay wuxuu wadankooga ugu barakeeyey, uu dhulkooga ugu barakeeyey, is nothing else, naxariis weeyaan. Waxay igu dhaheen cid ma haysato, waan ognahay, dad ma kuusoo dirna hayaa dhahay. So dadaa liisoo diri jiray. So dad liisoo diri jirna waxay ahayd waxaa lagu tusinaya sida naaska ilmaha afka loo gelinaya, darararara, waxyaalahaas lagu tusinaya, ma fahantay? Marka hurda la-aan bay haysa, wixii oo dhan waxaa igu darsamay mataqaana hurda la-aan. So dhinacaan u socda ma aqaano. So marka intaan cunugii qaadan balakoonka istaagay, waxaan deganahay dabaqa lixaad, aan rabay inaan iska tuuro. Yeah, taas kuwa ilmaha qaata waxaas igu imaadeen, mogtahay, meeshaas laga soo galay. Anigii cunugi waxaan rabnay meeshaas iska tuurno. Marka balkoonkayga balkoon waxaa ku xiga balkoon. Marka dabaqyadaas way iska soo horjeejeedaan, qaarna meeshaas kasoo jeedaan, qaarna meeshan kasoo jeedaan. Wiil oo tuura la dhahayo oo dabaqa igu xiga deganay unba igu qayliyay, "Istahiil." Waxaan kuri boolis buu wacay, booliska imaadeen, weli meeshaa taagan, aan war iskuma hayo, wallahi ansan war isku haynin. Waxaan rabaa inaan meesha istaago because qaatiyaan waxaan taaganahay